Dhacaya oo gobollo dhan ka dhici doona, insha Allahu tacaala, banaanbax salmiya, booliisku hareeraha iska taagaan, idin rabshad samaysaan ka.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu calaa sayidina Maxamed sala allahu aleyh wasalam. Ilaahay mahadleh subxana watacaala, Ilahay keligii mahad leh. Ilahay waxaan ka baryay subxaana watacaala Ilaahay roob khayr qaba inoo keeno, roob la-aan baa ina haysa. Ilahay waxaan ka baryay subxana wataala Ilahay nabadda inoo adkeeyo. Walaale, waxa weeye, waxaan hadda maanta halkan usoo fadhiistay waxa weeye siday ballanteenu ahayd, waatan ku heshiinay inaan kolba halka arrintu maraysa dalkeena xaaladiisa aanu hadda idila wadaagno. Waa ogeydeen markii ay noo yimaadeen 31da qof ee ka soo jeeda shacbiga reer Somaliland, ee culimadiin lehe, salaadiin lehe, ee ganacsato leh, inaga codsaday inaan joogno joojino mudaharaadkii aan qorsheynay bisha 11keedii. Taas waa ti layna yidhi Soomaaligu tiraaho ergadiid waa nabadiid. Sidaa aawadeed baanu ogolaanay, waanan aad iyo aadna waan uga xumaaday dadkiina taageeri jiray iyo shacbigii dhibaatada dowladdu dalka ku hayso ka dhiidhisanaa oo dhan wayna ka xanaaqeen. Kabacdi waxay jirtay in lagu daray guddoomiyaha guurtiga ku daray 11 ninoo guurtiga, oo intaas la yidhi intaas arrintii garqaadka ha qaateen. Nasiib waxaa dhacday haddana inuu ninkii guurti haystay Saleebaan uu ka saaray guddidii. Kabacdi waxaa jiraa in haddana bish 13keedii bishan Julaay oo haddana isagii iyo madaxweyne wada jooga haddana ay guurtidiina ka saareen meeshii. Saleebaan soo jeeda yii labadii gole, labada guddoomiye ayay arrintii gelaysa. Iyagana waad ogeedeen, waa kuwa ka faraxashay. Maanta waxaan idinku baraarujinayaa shacabka reer Somaliland, waxay noo dhisanay maanta dalkeena ma jiro. Waa ogtihiin guurta 31kii May buu ka dhammaaday sharcigoodi. Waa ogtihiin commissionkii dalka waa la kala diray. Waa ogtihiin maxkamaddii sare ee saddexdii dhardhaar ee ahayd sharci dejintii iyo judiciarygii iyo executivekii, saddexdii midna maanta ma jiro. Dhibaatada maanta taagan waxaa dhigtay maxkamaddii sare ee dastuuriga dhigtay Aadan Xaaji Cali, taariikh historyga. Waa ogtiin dhibaatada dalkeena maanta ka taagan, dhaqaale xumaanta waad ogtiin, abaarta waa ogtiin, suuqiyo gubta waa ogtiin, dadkeena maalintii mar wax cunaan 80%, shidaalku waa ku maraya waa ogtiin. Waa ogtiin maanta dalkeena way ka baxday qarannimadu, way sii socotaa, qabiil baa loo kala baxay. Muuse halku gaarsiiya dadka waa aragtaa, baaqiyaa soo baxay qabaa'ilka, waa aragtaa dhalinyarta qabiil ku hadlaysa. Wax inoo dhisani ma jiro, waxa inoo harsanoon in dadku isku yaacaan. Hadday maanta dhibaato yar ka dhacdo Soomaaliya si kale way ekaanaysaa. Muuse Bixi uu badheeray, waa ninkaa damcay inuu gaadhimjiirsiiyo madaxdii Waddani. Horta waa ninkaa badheersan ee kule tayda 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 ciddiisa hortaaga waan dilaya. Hadda waxaa weeye maanta waxaa loo baahan yahay inaynu kacno, isku duubnaano, tacabkeena yaanu khasaarin. 60kii baynu khasaarnay oo dowladnimadeenii Soomaali inagaa u cilmi badneen, inagaa ugu taajirsaneen, inagaa u ilbaxsaneen, maanta inagaa u liidana shanta Soomaaliya. Oo inagaa Jabuutan baasboor barayna, Jijigan baasboor barayna, Soomaaliyan baasboorka kotor baan ku qaadanayna. Ummad waxaanay qabiil iyo qaad u baabiyanay, ummad waxayna aan taariikh lahayn, shalay tama lihin, beri tama lihin, mudakarka inaga dhammaaday. Anagu dalkan waxaan leeyahay inaan qaran caruurtayda u sameeyo iyo caruurta khayrkooda. Caruurta waxaan uga imi, caruurta waxaan ku yidhi waxaan kaga tegayaa Ilaahay, laakiin qaran baan idin sameynaya. Ballantaasaan qaaday. Waxaan wax kasta u ogolaaday, waxaan dadka u ogolaaday badbaadada qarankan uga shaqeeyey waxay ahayd inaan qaran yeelano. Qaran la-aan never again bay tiraaga, inaan mar dambe la ina xasuuqin, In mar dambe xun iyo xun laynu odhan, mar dambe la isku ka xidhxidhin. Wixii oo dhan maanta khatar buu ku jira. 30-kaa sano ka beebananay Muuse Biixi, Maxamed Kaahin, raggii waxaa inagoo dibadda jooga qaaxo dadka ku kala qaybiyey, qabiil ku kala qaybiyey. Waxaan dadkii dagaalkii 92-kii Berbere ka riday, 94 raggii riday bay ahaayeen. Waa Maxamed Kaahin. 4 sana iyo barba xeer muu soo saarin, this security law dalka uu soo saaray. Inuu imperial ka sheekeeya aad moodaa xafiiska ma ku joogo. Horta halkaasaynu taaganay. Si haddaba aynu u badbaadno, dalkeen u badbaadno, waxaan idiin sheegaynaa mudaaharaadka waa la dhigaya, xaq baanu leenahay mudaaharaadka. Waa mudaaharaadka salmigii, sharcigaa noo sheegaya. Waa kan aniga dhigi jirnay Kulmiye, waa kii Kulmiye baabuurta gubi jiray, waa kii aanu dhigi jirnay. Saraakiisha halkay soo taagtay leh sharci maaha, bal sharciga noo diida noo sheega. Bayna ka sharciga adna ku ogolaa, annaga noo diidaya noo sheeg sharciga. Annagu waa tanu shirnay 13-kii bisha ay joogeen labadaa guddoomiye. 14 warqadood baan akrinay oo sharci ah oo afar ka soo shaqeeyeen looya oo caddaynaya inaan lagu gelin doorasho qaraar maxkamadeed, ay u baahan tahay in sharci la sameeyo. Waxa ay soo jeedisay maxkamaddu oo weliba adduunka aan ka dhicin oon ka dhicin Somaliland doorasho toose. Ha ku seexanina, ha ku seexanina. Somaliland ka dhici mayso, adduunkana kama dhacdo. Muuse wuxuu leeyahay sharci baan ilaalinaya. Markii sharciga shay wuxuu yidhi maxkamaddaa ti dee maxkamaddu qaraar bay soo saartay, sharci may soo saareen doorasho lagu galo. Sharci waxaa doorasho lagu galaa labada gole soo baaskareeyeen, madaxweynuhu saxeexay, la faafiyey ee lagu gala. Wuu bareersan yahay Muuse Biixi. Hadda waxaa u dhacaysaa hadda alayaa waxaa dhacaya oo goboloo dhan ka dhici doona insha Allahu tacaala banaanbax salmiya, booliisku hareeraha iska taagaan, idin rabshad samaystaan ka ilaalino, shucuurteeda muujina ka dhacayna haddii ilaa yidhaa. Wuxuu lahaa maalintiina ka hayn taariikh muu lahayn, taariikhda waan soo sheegnaa, miidiyahana waan ka soo sheegnaa insha Allahu tacaala. Maalinta dhacaya, maalinta ka horeysaanu sheegnaa insha Allahu tacaala. Qabaqaabadina way socotaa, socotaa. Waxaan leenahay reer Somaliland, qabiilkaa la joojiyo. Ninka maanta qabiil ku baaqaa Muuse wax u taraya. Muuse yaanu qabiil dabada inaga gelin, waa shaqadiisi. Waa PhD buu ku sitaa bay yidhahaan gaaladu, PhD yuu ku sitaa kala furfurka, isku dirka. 4 sanadee barkaa muranka maynu bixin. Ceebteena, sharaftii aynu lahayn Somaliland ee dadku ina tuhmayeen ayuu bakt dhugta dhigay. Maanta wasiirka Somaliland waxaa ka qiimo badan loo kala dheeraynaya dir waqooyi, waxaa loo bixiyey kursiga Muqdisho, halkaasuu ina gaarsiiyey. Dhalinyarteena meeday? Meeday dhalinyarteena? Hablaheena maayo, Xamar wada joogaan. Waanu taaniideynaynaa baaqii uu soo saaray musharaxa Wadani. Waa loo dhamaa baaq Somaliland wuxuu ahaa mucaaridka ah, dadkii soo dhaweeyey, goboladii soo dhaweeyey u dambeysay Gabiley. Gabiley ma toosay baan leenahay. Ninkan wuxuu yidhi waxay haystaan mucaaridku ciidamo beeleed. Walama ciidamo beeleed Hargeysa ku qabsada. Haddaan ciidamo beeleed Hargeysa ku qabsada, xaggan kanuu ku noolanaya. Hargeysaan ku dhashay, xundhurteedu taala, timahayga waxay yaalaan Sheekh Madar oo lagaga xiray. Hargeysa haddaan ku boqo, xageen kale haddaan ku noolanaya adigu? Laakiin waxaad tahay daakhiligii baa tahay, nabadgelyadu halka marayso, ciddii samaysanayso maxaad soo ogaan weyday? Adaa isceebeynaya. Security ayaa kule ciidan beeleed baa haysta. Markuu samaysan xagad ku maqlay? Nin weyn baa tahay, xishood. Subxaan Allah, waxaa ila qadi wixii kasta inaad ku hadaysid maaha adeer. Waxa weeye dalkana ma burburinaysaan. Waxaan ka shaqaynaynaa sidii aynu uga badbaadin lahayn kooxda taariikhda xun leh Somaliland aana waxba u noqonayn, dadkiinoo midaysan aan far iyo sur biidnillaahi kariim Ilahay inaga kaxayn lahaa.
Hadduu Ilaahay waxaan ka baranay ka inuu caqligiisa siiyo, ku soo celiyo. Somaliland wayna baabiyey, dadkayna wuu isku diray, wuu niyad jabiyey. Dowladeyna aan muqadaska u bixinay, Somaliland muqadaska ah ee sharafta leh, wuxuu ka dhigay wax la nacay. Ha nacina dalkeena. Nin xun looma naco, hoggaan xun dalka looma naco, isaa la nacaa. Waxaan ka codsanaya dadkeena, yaan la idin dhex gelin. Dhalinyarta mustaqbal u baahan yahay, meel ku ciyaaraan ba u baahan yahay. Maxaad siisaa? Biyo maa siisaa? Tacliin maa siisaa? Leyd maa siisaa? Shaqo maa siisaa? Waa baabiiseen dalkii, dalka waa baabiiseen. Ilaahay subxaana wa tacaala maalinta dalkaa qabateen iyo maanta halku joogo waa laba kala fog. Marka waxaan leeyahay dadkeena, insha Allahu nabad ku noolaada, is abaabula. Waa muujinaynaa insha Allahu tacaala dareenkeena. Nagu cidna xumayn maayo. Nabadgelyo waa xumeynaya qofka hogaanka xumo dalka xumeynaya. Waxa adduunka dhacay, dowlad baabaaday ee qas ka dhacay, waa hogaan xumo. Dadka hogaan wanaagsan hadduu haysto, way u gabayayaan, way caawinayaan, way u heesayaan. Hogaan xuma ayaa idinkaan nabadda xumaynaya oo sharcigii jabinaya oo waxaan jirin abuuraya. Fidmo aan jirin baad abuurtay, Muuse. Fidmo aan jirin oo jiiftaad abuurtay. Isla xishood. Haddaa wax ku qabta weyday, isla xishood, Ilaahay ka xishood baan ku lehay. Masaakiinta dadka dushooda aan qadayna maalintii ma cunteeya, ka xishood baan ku lehay. Sharciga ilaali. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.